Waxaa nooga qorshaysan haddaan hadalkayguba meel gaadhin, waxba noogama qorshaysnaade. Hadalkayguba meel gaadhi maayade. Haddaan imika halkaa 10 la isugu yeedhaan inaan shidaalkaa ka hadallo, qaarun baa oranaya kaalinta iyadaas baa loo jeedaa xunaa uraysa oo qabyaaladii balaaya dadkii futada ka gashay. Dee markaa nin waliba awrkiisa ha fuulaba, ha iska wato oo weliba dhemel ha ka sii dhigo.
Walaal, de wallaahi waa ayaan darro xukuumadda uun ah. Weliba waxaa jooga haamaha iyona nimankii shalay toole dhaliilayay shidaalka. 12-kii kun xukuumaddii hore ku dhaliilayeen buu marayaa. Shidaalkii baabuurtii GT da ahaa, shidaalkii dowladda bilaashka ahaa ee shalay dowladda ku dhaliilayeen ayay iyagii imika wataan, haddana way ka aamusan yihiin. Kuwan weliba ayaan darro kale sii raaciyeeno. Wasaaraddii ganacsiga waxay soo saartay wareegto ay qiimaha ku xadidayso. Wasaaraddii arrimaha guduhu warqad kale ka daba keentay oo ay guddoomiyaasha gobollada iyo taliyaha qaybta, taliyaha biliiskaba lagu amrayo in shidaalka warqaddaa la dhaqangeliyo. Waxna isma bedelin. Markaa qoladii hore waxaabay dheeraadeen fulin la'aan. Markaa waxaan leenahay weliba dhanbaa ugu horreeye, xaaladdii aad shala sheegaysa bay maraysaa. Haddaanad adigu qiimaha ogeyn inaad shidaalkii bilaashka ah haysato, shidaalka waa 12, meeshii adigaa jooga.
Wallaahi de wax loolan karo waa aragsi. Nimankan ganacsatada ah way nagu aragsanayaan kawdhe. Shacabka ka kacaana ma jiro. Dowladdu waa waxma qaban, shacabka wax iska qaban karaa. Shacabku waxay ka soo horjeestaan hadday maanta baabuurta waxa wataa intii baabuurta furayaasha wada dumiyaan oo yidhahdaan baabuur mid Hargeysa u baxeena ma jiro, mid Burco u baxeena ma jiro, boliis aanu qaadanaynaa ma jiro, dan xamuulkiinahay, oo ay mudaharaadaan oo halkaa iska dhigaan, mudaharaad salmiya ay sameeyaan oo cid iibsata shidaalka la waayo, tii nimanka way soo dhici lahaayeen. Laakiin waa aragtaa habeenka magaalada wataa baabuurtii waxba iskama dhimin baabuurtii.
Dowladda iyo dowladda waxaan leeyahay ganacsatada wax ka qabato oo sharci ha ka marto. Ganacsatadana waxaan leeyahay waxaana xoogsanaysaan waa cuquubaa ku jirtee, dee dadka iyo bulshada u tula.
Markuu litirkii maanta 12,000 laga siinayo, uma malaynaya in dadku ay iska baarkan garaynayaan baan u malaynaya baabuurta. Dee waad arkaysiyo jaam badan ma muu jirin Berbera, lagumana arag baabuur yarar oo maraysa, waayo kuwii kale dadkii privateka ay wateene weliba shaqaysanaya shilinka haysta ayaa ku dhow inay iska baarkan gareeyaan. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro, dadku waxay u badan yihiin inaad ka jawaabtaa waa badanka wanaagsan.
Waay, maadaama ay waddankeena ay dowladi ka jirto, maxaa loo dowladdu u jaangoyn weyday qiimaha shidaalka ee ay ganacsatadu u jaangoysay qiimaha shidaalka?
Waa sidan kuu sheegayo walaalo, ganacsatada markaynu ku tiirsannahay inagu, dowladdu ganacsatada iyadaa ku tiirsanba. Markaa qofku siduu doonaa u kaa yeelaya qofka aad ku tiirsan tahay. Markaa ganacsatada inagu waxu daba fadhiisanaa haddaynu Somaliland.
Magacay walaal Cabdixakiin Xasan, waa mahadsan.
Sideed u aragtay inuu shidaalka qaaligaroobay uu gaadhay halkii ugu sarreysaabi?
Walaal, de wallaahi waa ayaan darro xukuumadda uun ah. Weliba waxaa jooga haamaha iyona nimankii shalay toole dhaliilayay shidaalka. 12-kii kun xukuumaddii hore ku dhaliilayeen buu marayaa. Shidaalkii baabuurtii GT da ahaa, shidaalkii dowladda bilaashka ahaa ee shalay dowladda ku dhaliilayeen ayay iyagii imika wataan, haddana way ka aamusan yihiin. Kuwan weliba ayaan darro kale sii raaciyeeno. Wasaaraddii ganacsiga waxay soo saartay wareegto ay qiimaha ku xadidayso. Wasaaraddii arrimaha guduhu warqad kale ka daba keentay oo ay guddoomiyaasha gobollada iyo taliyaha qaybta, taliyaha biliiskaba lagu amrayo in shidaalka warqaddaa la dhaqangeliyo. Waxna isma bedelin. Markaa qoladii hore waxaabay dheeraadeen fulin la'aan. Markaa waxaan leenahay weliba dhanbaa ugu horreeye, xaaladdii aad shala sheegaysa bay maraysaa. Haddaanad adigu qiimaha ogeyn inaad shidaalkii bilaashka ah haysato, shidaalka waa 12, meeshii adigaa jooga, dee waa kukaa.
Waay, maadaama ay waddankeena dowladi ka jirto, sababtay dowladdu shidaalka u jaangoyn weyday ee ganacsatada u jaangoynaysa shidaalka maxaa la odhan karaa?
Dee walaal, awood baanay u lahayn fulineedba dowladdii. Mar haddaanay iyadii shidaal keensanin, mar haddaanay iibin karin, mar haddaanay waxa laga soo siiyo iyaga war u haynin, nimanka ganacsatadaaba WhatsApp group ku jira, iyagaa halkaa kusoo jaangooya. Mise meheradihii shaahaaba WhatsApp maraya, mise waaba kuwii kaalmaha. Markaa ganacsatada awood malaha dowladdu inay waxooda wax ka bedesho qiimaha ay jaangoysay iyagu. Qiimaha ay jaangoysay ee ay soo saartayna waa taa fulin kari la, iyadaana soo saartay, manay fulinin. Marka waa iyada ceeb haysata wala.
Waay, maadaama ay jiraan dad dhalinyara oo danyara oo baabuur sida basas iyo tigo iyo tagsiyo ay wataan oo ay faamiliya ka bilinayaan, shidaalkii lagu qaaligaroobay, bal taa maxay iskaga xalin karaan baa la oran karaa? Waayo iyaga weli may qaaligaraanin intii ay ku qaadayeen dadka.
Walaal, kolleyba iyaga culayska ugu badan kuma dhacayo, bulshadunbuu ku dhacayaa. Xataa kuwa basaska iyo tagaasida ka ganacsataa.
Ha ka jeeb yaraadaana, ganacsatadu bay ka mid yihiin, qiimahana way la kordhinayaanuun haddii shidaalku sii kordho. Waqtigii hore iminka tagsiga 7,000 lagu raaco, 3,000 oo shilin baa lagu raaci jiray. Qiimaha isbedela, 5,000 bay ka dhigeen, qiimihii baa isbedel, hadda toddobay marayaan. Marka haddii qiimaha shidaalku san kusii socdo, iyagoo 10,000 iyo wax lamidun bay ka dhigayaan. Tagsiyada Hargeysana 3,000 ahina 5,000 iyo 6,000 bay noqonayaan. Marka iyaga qudhoodu ganacsatada ka mid yihiinoo bulshadunbay wuxuu ku kordhaya. Wixii xaggan lagaga daro halkan ay kaga darayaan. Dhibaataduna bulshadunbay haysataa, dowladdii ay doorteenna way aragtaa. Marka waa wax kale lagama qabo.
Waay, maanta ma jiraan baabuur badan oo magaalada maraysa. Maxaa la odhan karaa baabuurtii waxaa xaraysay shidaalkii qaaligaroobay baarkins kaga dhigan baa la odhan karaa?
May, horta wallahi magaalada laga ii tegay bay ila tahay. Marka baabuurtii waxaa yareeyey uun iitaga, shidaalka weli saameyn badan inaanu ku yeelan baan malaynayaa.
Way, xalka laga gaari karo shidaalka muxuu noqon karaa?
Nin xalka ugu dhow waxa weeyaan inay dowladdu iyadu waxay leedahay keensato, kaalma ay leedahay samayso, qiimahay doonayso inay dadka iyadu u jaangoysona ay iyadu kaga iibiso. Sida aynu ognahay, berigii hore dee dowladdii Siyaad Barreba kaalmo dowladeed baa jiray, shidaalka waa laga iibin jiray. Kaalmihii aynu xataa kuwa ka dhaxalnay ay dowladihii kuwa ka horreeyey iyagu iibiyeen, ganacsato ka iibiyeen. Marka waxaa xalal uun ah inay dowladdu iyadu shidaal ay leedahay keensato, kaalmo ay leedahay ku shubato, qiimahan ay ummadda u sheegaysana ay iyadu ka siiso.
Waay, fariinta u dambaysa bulshada iyo shacabka iyo gaadiidleyda iyo ganacsatadii dowladda u diraysa maxay noqonaysaa?
Ni horta dowladda iyada waxba uma dirayo, dee warqadaheedii iska soo dababaxayeyba waad aragtaa, oo kuwa dee labadii wasaaradood ugu awood badnaa ee wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha guduhu warqadii ay soo saareen waxba kama jiraan noqotay, cid fulisay meel lagu fuliyena aanay jirin. Marka ganacsatadu baan baaq u diraya, waxaan leenahay waar kolleyba waxba idinku kordhayaane, waxa idinku kordha wax leeg uun ummadda ku kordhiya. Haddiidaan haysan dowladda idinka qabata, war bal caqligiinu ha idinka qabta.
Walaal, soo dhow, kusoo dhow Xoogsade Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay Xoogsade, magacaygu waa Cabdirashiid Jaamac Madar.
Cabdirashiidow, sideed u aragtaa inuu shidaalkii qaaligaroobay oo weliba gaadhay heer kii ugu sarreysay abid?
De waxaan u arkaa in shidaalku qaaligaroobay, anigu inagu shidaal maynan lahayne ee wixii laynoo keenay inta iibinaa. Inagu waddan yaroo soo koraya nahay, shidaal ma lihin, gaas ma lihin, wax alle wax alena ma jirto. Marka waxaan leeyahay wixii laynoo keeno de wixii layna ka siiyo arka dee inagu neefka xoolaa baan dee leenahay, neefka xoolaa sixirkiisa ayun baynu kantarooli karnaa, kaasinu qaadnaa, cunnaa. Marka shidaalka waxaan leeyahay dee wuxuu ka kacay waa dagaalkii Bariga Dhexe, waa wuxuu keenay dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe. Ee wax xukuumad lagu caanan karana maaha, wax maareeyo lagu caanan karana maaha. Walow ay dadaaleen oo dee ay soo qoreen waraaq ay ku amrayaan dhammaan haamaha kaalmaha shidaalka in ay sixirka qaboojiyaan. Wasaaradda wasiirka arrimaha guduhuna kusii taakiidiyey barsaabada. Waxaan leeyahay waraaqaasuna ha shaqayso, in nimankaasi habeenkii way shiraane la kala ilaaliyo, laakiin wax inagoo canaan inaga xukuumad ahaan iyo shacab ahaan inoo taalla ma aha.
Waay, maadaama ay jiraan dad dan yara oo baabuur wata sida basas ama tigo ama tagsiyo oo ku shaqaysta, faamiliyana ka biiliya, walow aan iyagu qiimihii aanay sare u kicinin, shidaalkiina uu imika qaaligaroobay, bal sidee isku bixin karaan baa la odhan karaa kuwaasi?
Horta waa si fiican, waa nagibay, alxamdulilah. Horta dee nin gaari wataa jeebkiisu ka arkay. Way jiraan dee midho dayaro naftu wado dee nimankaa tagaasida ah, iyaga laftigooda waxaan lahaa haloo turo. Dee sixirkana sixirka qofka ay ku qaadaana reer Berbera dee markii hore uu sakacsanaa 7,000 oo shilin buu ahaa, Hargeysa 3,000 baa lagu qaada qofka iyo 1,500. Marka taa laftigeeda waxaan lahaa ayaan lagu dayan. Shidaalku waa ayaamo dagaalkaa yare iminka socda ee marinkaa xidhmay ee Hormuz unbuu ka yara kacay. Ha laysku dul qaato dayaan laysku dayan.
Waay, maadaama ay waddankeena dowladi ka jirto, sababtay dowladdu u jaangoyn weyday qiimaha shidaalka ee ganacsada u jaangoynaysa, maxaa la odhan karaa taa?
Horta walaalay, horta dee dowladda iminka jirtaa waaba isku daydayo, waraaqa bay ka soo saartay, laakiin markaan fikirkayga hadlo dee waxa weeye marka hore xukuumadda Somaliland tan iyo tii ka horreysay ilaa tii Cigaal, oda ganacsatadu dowladda ayaa ka horkoray marka horeba. Marka maadaama ay ka horkoreen oo ganacsatadu ay dowladda ka hormartay oo dowladduna ay daba jiitamayso, taasi waxay keenaysaa inaan ganacsatadii markaa aan la jaangoyn wixii ay iibinayeen. Waayo shidaalka waxay soo siisteen ma naqaano, bariiska waxay soo siistaa ma naqaano, sokorta waxay soo siistaa ma naqaano. Weli dowladdu way soo yara dee hadduun baynu dowlad noqonaynaa. Dee koob iyo soddonkaa sana soo dhismaynay. Nimanka ganacsatada ah xawaare jiraya, xawaare aanay xukuumadu jirayn ayay jareen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xukuumadda iyo ganacsatadu isi soo gaadhaan oo aynu gaadhno heer ganacsatada gacanta lagu qabto oo wixii wax ku soo iibsadeen la helo.
Markaas ma jaan goyn karaya, waayo qofkan waxaan wax ku soo iibsaday lama hayaba, sixirku noo sheegaa waa inta qaadeena.
Waay, maadaama wasiirku soo saaray warqad iyo dowladdu ay warqad soo saartay, ganacsatadiina markii warqadii soo baxday ay shidaalka kasii qaaligaraysay, ma la odhan karaa ganacsatada iyo dowladda xidhiidh baa ka dhexeeya?
Hadda wax xidhiidho ka dhexeeya ma jiro. Haddii xidhiidho ka dhexeeyo dee waabay amarkay qaadan lahaayeen. Ee waxaan lahaa uun ha shaqeeyo sharcigu. Wasiirka arrimaha gudaha iyo barsaabada gobollada waxaan leeyahay, amarka wasiirka ganacsiga iyo maarayaha keedka haamu soo saareen, amarkaa hala fuliyo, oo dee kaalinta amarkaa qaadan weydo hala xidho, albaabada ha loo laabatee.
Waay, markii warqaddu soo baxday sababta shidaalku u qaaligaroobay ee qiimo ugu sii kordhin, taa maxaa la odhan karaa?
Wallaahi de wax la odhan karaa waa aragsi. Nimankan ganacsatada way nagu aragsanayaan kawdhe. Shacabka ka kacaana ma jiro. Dowladda waxuma qaban, shacabka wax iska qaban karaa. Shacabku waxay ka soo horjeestaan hadday maanta baabuurta waxa wataaba intii baabuurta furayaasha wada dimiyaan oo yidhahdaan baabuur mid Hargeysa u baxeena ma jiro, mid Burco u baxeena ma jiro, bariis aanu qaadanaynaa ma jiro, dan xamuulkiinahay, oo ay mudaharaadaan oo halkaa iska dhigaan, mudaharaad salmiya ay sameeyaan oo cid iibsata shidaalka la waayo, tii nimanka way soo dhici lahaayeen. Laakiin de waa aragtaa habeenka magaalada wataa baabuurtii waxba iskama dhimin. Baabuurtii kii Hargeysa u socday waa tegayaa, kii Itoobiya u qaadayay raashinku waa tegayaa. Marka shacabkan weli midaysnayn.
Waay, ma la odhan karaa ganacsatada iyo dowladda ganacsatada awood badan?
May, markasta dowladda awood badan taa laga heli maayo, waayo ganacsatadu waa waxba dee xil bay u dhiban iyaga, waxba maynaan dhiibane, bariiskay baa si naga iibiyaane, hanaga soo hagaajiyaan sixirka intaas malanay.
Waay, ganacsatada iyo dowladda, hadday dowladda awood weyn tahay, warqaddu markay soo baxday inay jebiso sooma inay amarka soo saaraan?
Waanay inay qaataan bahed. Muwaadininnimada ganacsatada waxay ku jirtaa in amarka dowladda ay qaadato. Iminkana waxaan u soo jeedinayaa in ganacsatadu intaan shacabku aanay ku kicin oo aan mudaharaad silmiya lagaga hor iman, waar iminkaa dhowdiina amarka dowladda qaata.
Waay, maxaa la odhan karaa xalka lagaga hortagi karo shidaalkii qaaligaroobay?
Inagu shidaalkeeda soo saarno, shidaalka dalkeeda ku jira shacab iyo dowlad baan soo saarno. Maalintaasuu ninkasta gaari kaxaysanaya, shidaalkuna nustoo hortegaya insha Allah.
Maadaama waddankeena shidaal ku jiro, sababta dowladdu usoo saari weyday shidaala waddamo kale uga sugaysa, maxaa la odhan karaa?
Waa weli waxay ku jiraa aqoonsigiiyo inta la aqoonsanaya ee iminka shirkadda lacag iska kaa gelaysaa ee waxay ka baqaysaa inay amba wixii kaa weydaan baad ka dafirto. Marka intayn bangiyada caalamiga ka helayno maalgelin, insha Allah waa u samraynaa.
Waay, fariinta u dambaysa bulshada iyo dowladda iyo ganacsatada u diraysaa maxay noqonaysaa?
Bismillah, insha Allah waxaan rajaynaynaa in dowladda iyo shacabka iyo ganacsatadu ay meel ka soo wada jeestaan, danyartooda u turaan, dowladnimada ilaaliyaan, sharciga ilaaliyaan, ictiraafka intii hadhay baadi doonaan, amniga la ilaaliyo. Intaasaan ka dhigaya fariin insha Allah.
Waxaan u arkaa in adeer waxa weeye halkii litir ee nalaga siin jiray 8300, 10,800 oo shilin ayuu marayaa imaka. Bulshadii magaalada ku noolayd waxa weeye nooc walba way leeyihiin, danyar iyo dan dhexe iyo mid kasta oo sareba. Waxa weeye iyaguna 7000 oo shilin oo marka horeba ku dhibaato ahay oo aanu ku qaadi jirnay, iminka markuu halkii litir 10,800 noqday, qaar baabaan haysan 7,000 oo shilinba oo 5000 haysta oo aan ku odhanaya waxbaba ma haysto. Dee waxaanu leenahay dowladda, dee 10,800 iyo bulshadii magaalada ku noolay dee way isu iman maayaan. Annagiina naftii naga baxday oo ilaa maanta haddaan wareegno shidaalba wax ayaga goyn maayaan, oo 100kii kuneenu helno dee 10 litirba goyn maayaan. Ya waxa weeye wasiirka, maxaa ahaday, wasiirku waa kii ka hadlay ganacsatadii shidaalka maamulaysay iyo kaalmaha bulshada u badan. Haamuhu shidaal may kicin. Shidaalka ka hor waxa ayaynu maxay ahayday dee shidaalkii hore aynugu jiray haamaha isagoo caalamkaba ka kicin oo aan laba goynba. Waxa weeye ganacsatada magaalada ku nool iyo magaalooyinka gobollada Somaliland ayaa sixirkiiba u goosanaysaba. Markaa dee dowladdu shaqaha ka qabato.
Markaa ma la odhan karaa ganacsatada baa dowladda ka awood badan, ma la odhan karaa?
Haa, oo ganacsatadii baaba ka awood badanoo dee waayo haddaanay ka awood.